Waxaa maanta markaska Ibnu Cuthaymiin lagu soo dhaweeyey Ustaad Warsame Axmed Sheekh Maxamuud oo ka imaaday cariga Maraykanka, waxaana maanta aad ugu farxay soo dhoweyntii ay u sameeyeen ardaydii wax uu baray. Waxaana lagu soo dhaweeyey markaska uu maamulo uu ka yahay Qaari Ustaad Maxamed Yarow Ibraahim, waxaana wax soo baray Sheekh Warsame Axmed Sheekh Maxamuud. Tani waxay farxaday u tahay inuu soo booqdo Sheekh Warsame arday ka mid ah ardaydii uu wax soo baray, in markaskiisa maanta si heer sare ah lagu soo dhaweeyey. Wuxuuna halkaasi uu ka joodiyey kelimada dhiirigelina oo ardayda uu maamulahu u yahay Sheekh Maxamuud Yarow Ibraahim, si ardayda hadafkooda waxbarashada tarbiyadooda in uu horay u sii wada. Wuxuuna carabka uu ku dhuftay in uu ahaa Sheekh Maxamuud Yarow xilligii ardayda uu ahaa arday aad u dadaal badan. Maanta wuxuu hadafkiisa uu gaaray inuu hoygiisa ardayda uu wax ku bara Sheekh Maxamed Yarow inuu ku soo dhaweeyo macallinkii asaga wax soo baray. Sharaf iyo karaamo waxay u tahay in macallinkii wax baray ardaydii hadda wax baraya. Waxayna aad u farxay Sheekha Warsame Axmed Sheekh Maxamuud inuu maanta uu joogo higsigii iyo hamigii uu ka lahaa arday uu wax baray inuu mar uun soo saaro arday ee tiro badan. Soo dhoweynta kadib, Sheekh Warsame ayaa wuxuu aad u dhiirigeliyey ardayda in ay mar walba ee saaxiib dhow ee la noqdaan macalinka ee waxbara. Markaska Ibnu Cuthaymiin maanta waxay u ahayd farxadda gaar ah oo u curatay inay soo dhoweeyaan maamulaha markaska aabbihii wax soo baray, waxayna ay u tahay taariikh uusan hilmaami doonin markaska Ibnu Cuthaymiin.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على التمان الأكملان على المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي تبارك وتعالى ayaan marka hore u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa sheekha annaga, macalinka annaga, macalinka macalimiinta. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo uga mahad celinaynaa siyaarada qayimka ah ee ku faraxsannahay ee uuna soo siyaartay, uuna soo booqday. Hadal unbaan hadda haynaa ee wax kalena ugu mahad celina maba hayne. Waxaan leenahay sheekhana soo dhowow, baaraka allahu fiika wabaaraka fii sacyika. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan kaaga baryaynaa juhuuddii aad geysatay horaan iyo taad hadda haysa un Ilaahay kaa aqbalo. Annaga oo maamulkii markaska Ibnu Cuthaymiin waxaan ku faraxsannahay inuu sheekha annagana soo booqdo, ama macalinka annagii, Macalin Warsame, Sheekh Warsame, Ustaad Warsame Axmed Sheekh Maxamuud, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay annaga oo dhan oo isku duuban haddaanu nahay ardadii iyo macalimiintii iyo waalidka dhammaanba. Ziyaaradaada aadna soo ziyaaratay eed waktigaaga noo soo hurtay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sheekh, noo soo dhowow. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala fii miisaani xasanaadka wanaagga aad samaynaysa ha kuu saaro. Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ardadana haddaad meesha ku aragtid waa midhiha aad beeratay ama 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor ama 20 sano muddo ku dhadhowa hadda aad soo waday, midhihii aad beertay wixii kasii dhashay wakaas. Soomaalida waxay dhahdaa, wadaad muxuu u jecel yahay haddii aan iska kaftanno tuftaada la aqbalay. Marka wadaad intuu wax akhriyay haddana wuxuu akhriyay wuxuu si cilmigiisa laga sii wado wax ka wanaagsan ma laha. Marka ardadaadii, ardadoodii, ardadoodii baa sii meesha fadhida, saddex jiil hadda awowgii labaad inaad taa laga yaabaa. Marka sheekh, soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Cilmigana ugu fiican wax sadaq jaariya oo la baxsado. Xadiiska Nabiga sala allahu calayhi wasalam muxuu ahaa? Qofku bini aadamku markuu dhinto inuu camalkiisa go'ayo ilaa saddex mooyeen. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacsado, inuu qofkii uu ama dad baro ama asaga uu dhaqaalo ku bixiyo ama waqti uu ku bixiyo. Marka culimada waxay dhahaan sadaqa haddaad baxsato masaajid ama maxaa la jiray beer aad sadaqayso ama ceel aad qodo, waxaa laga yaaba 20 sano kadib intay dowladda imaado masaajid iska dumiso, ceelka in la aaso, beerta in la dudumiyo, laakiin cilmigu weligii ma hadhayo. Waad aragtaa maanta silsiladii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam uu Jibriil usoo dhiibay Ilaahay, maanta waatanaan hayno in agtaalla. Silsiladii nooca ahayd baa nin walba uu macallimin u abtirsanaya. Marka adigana abtirkii aad abtirsatay annagana soo gaarsiisay, ardadaadii iyo ardadaadi ardadoodiiba saddexdii jiilba way fadhiyaan maanta. Waana ilqabowsi inaad aragto ardadaada, ardadooda, ardadooda in meesha sii fadhiyaan.
Marka baaraka Allahu fiika, Allah ku barkay, waan kusoo dhaweynaynaa, marxaban bika, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaana rabnaa inaan ku furfuranno xafladeennan soo dhoweyntaha, annagoo sheekha abaalkiisa aanna gudi karin. Wax lagu furfurto wuxuu ugu khayr badnaa oo kalaamka Ilaahay. Waxaanan u yeerayaa ardayga Axmed Sheekh Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Ardada dhanka ma gaarayna dee in lasoo walbandhigo. Sheekhana Allah ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba loo soo dhawow. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo qeybta kale, inaan hadalkana ku wareejiyaan rabaa iyo microfoonka mudiirka markaska, Sheekh Maxamuud Yarow Ibraahim, mudiirka markaska Ibnu Cuthaymiin, ardadiisii sheekhana ah, ama la dhihi karo waa ragga horyaalka u ahaa ardada uu sheekhu soo saaray ama hormuudka u ahaa, wixii uu barayna dadka sii barayo oo sii wada, bal la dhihi karo aada iyo aad buu ugu dadaalay oo uu sii dheereeyey. Marka sheekhana noo soo dhawow, mudiirka markaskana ku wareejinaya soo sheekh usoo dhaweeyey. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahadda maanta iska leh, Ilaahigii naga yeelay maaragtay nicam fara badan oo lasoo koobi karin ugu manaysta. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa sheekhayga ama sheekheena Sheekh Warsame Axmed Sheekh Maxamuud oo nagu soo ziyaartay markaska Ibnu Cuthaymiin maanta. Sheekh, waad mahadsantahay. Ilaahi subxaana watacaala ziyaaradaas dembigaada ha ku dhaafo, mid aad maaragtay xagga jannada ugu tilaabsatan Allah kaaga dhigo yaanu leenahay. Intaas kadib hadalkayga aniga ma fara badno maanta. Soomaalida waxay dhahdaa halli wax aragto ma godlato. Marka sheekhayga meesha fadhiyo hadal badan maba hadli karo, anaa hantatacaan ka yaabay haddaan dhahdo hadashid oo hadalka iga kala dhumaba. Marka ugu horeyn waan horta waxaan rabaa maaragtay inaan farxaddayda muujiyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, ama dhammaan markaska Ibnu Cuthaymiin aan ku faraxsanahay ziyaarada uuna soo ziyaartay sheekheena Sheekh Warsame Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud oo ah macallimiintii maaragtay qur-aankana soo bartay, khaasatan min bidaayati qur-aanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Macallinkii kitaabka yahay iyo aniga ahaa. Mahad fara badan oo lasoo koobi karin iyo maarata abaal badan buu igu leeyahay. Abaalkiisa ma gudi karo, laakiin maaragtay inta tabarteeda waxaa leeyahay man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Xadiidka Rasulka sal slam saasuu ahaa. Qofkii abaal idiin galo, Nabi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, ku fillaada oo qofkaas abaalkiisa guda. Haddiinan haynin waxaad maarata abaalkiisa gudaan, u duceeya. Marka ducada wax loo dhigi la helaynin. Sheekha waan u duceynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo dadaalkii faraha badnaa iyo maaragtay mirihiisana maanta ay cidna ka qarsooneen oo maaragtay uu soo maaragtay soo bixiyey sheekha. Waxaan is leeyahay meeshan waxaana soo gaarsiiyey Ilaahay ka sokow waa asaga. Intan oo maaragtay cadad iyo qur-aan baranayso Ilaahay ka sokow sababtiisa ku imaatay. Intaan asaga aan u tegin oo qur-aan bilaabin hortiis waxaa maan ahayn waxoogaa dad qur-aan bar iska wadaaye, annaga xitaa waxaan ku tukannaba galab galab iska ahaa. Marka waxaan maarka u arkaa in uu ducadiisii iyo ikhlaaskiisii aan halkan kusoo gaarnay. Ducaduu noo duceynahay ma ahayn macallin keli ah, wuxuu ahaa aabba maaragta naxariis badan, daaci ah oo ikhlaas badan, kuna dadaalo horumarka iyo maaragtay mustaqbalka ardada iyo maaragtay dadka da'yarta ma soo kacayo sidii loo ifin lahaa. Wuuna ku mahadsan yahay. Dad badan oo maaragtay ardadii hoos fadhiday wax ka qaadanaysa ka mid ah ayaa maanta maraakiz iyo maaragtay ka wada shaqeyso waddanka gudihiisa, ilaa iyo Nairobi iyo Mandheera iyo meel walba. Ardadii uu wax baray, ardaday sii bareen baa tartamaha kaalimaha koowaad ka soo galan. Waxaan isleeyahay waa muwaafaqo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga waafiijiyey iyo nicmo usoo hoyatay waayo. Marka waxaan leenahay sheekhana, kolley niyad wanaag iyo ikhlaas baa halkaa maaragtay ku gaartay dacwadaadii. Annagana maaragtay Ilahay noo barino saa aan noqono oo aan muxuu ahaayey meeshaad gaartay oo kale Ilahina gaarsiiyo. Marka in badan waxaan ku leenahay sheekhana noo soo dhawow, markas Ibnu Cuthaymiin kusoo dhawow, iyo maaragtay macallimiinta ardadaadii aad maaragtay wax soo bartay iyo kuwa wax sii bareen.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Wax kaloo aan kuga abaalgudno ma hayno, waan kuu duceynaynaa insha Allahu tacaala. Waxa laiskugu duceeyana jannada ugu weyna Ilaahay firdows aclaa hoygaada ha ka dhiga ayaan leenahay. Marka sheekhana waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiika. Mikrofoonkan hadda sheekhaan ku wareejini. Marka sheekh noo soo dhow si aad kelimo yar aad noo dhahdo. Baaraka Allahu fiika.
Alxamdu lilah, ilahi baan ku mahadinaynaa. Bacda xamdililah, waxaan u mahadcelinhayaa oo meeshan aada ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo idaaradda, saaxiibkay Cabdiraxmaan uu ugu horeeyey iyo Sheekh Maxamuud mudiirka. Aad baan niga mahadcelinhayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen ee qiimaha badan markaskan barakeysan ay ku soo dhoweyseen. Aad baan niga mahadcelinhayaa. Midda aada ii soo jiidatay een aada ugu farxay, ardadii lasoo baray ee markaska wax soo baray, qur-aankii nagu kala akhriyeen saddexdii cunug, waxaan aada oola tacajubay oo maasha Allah aan aada ugu farxay tajwiidkooda ee makhaarijtiisii u hagaajinhayaan xuruufta, soodkii. Cunug kastaba markaad dhegaysato waxaad la tacajubaysaa axkaamtiisii iyo soodkiisi iyo siduu wax uu akhrinayo uu ilaalinayo. Maba dhehaysidba cunuga hadda dhowaan qur-aanka bilaabo weye ma dhehaysid. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhexda marhayaan, laakiin si u akhrinhayaan waa niman qura oo aad maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye, aad baan ugu farxay. Waxay ku tusinaysaa nimanka meesha aas-aasay, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud iyo macallimiinta waxaa weeye meesha joogta ee wax barahayo, inay ku tusinayso inay daacad ay ka tahay oo juhdigooda habeenii maalinba inay unu kala reebanayninoo waxaa weeye isku dayhayaan miro wanaagsan inay soo saaraan. Marka macallimiinta waxaan leeyahay iyo mudiirkooda iyo saaxiibka Cabdiraxmaan, aad baa u dadaasheen, mirihiinana wuu muuqdaayo waka banaanka yaallo. Aad baan iga mahadcelinhaya. Midda markaan kasoo gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay ardada yaryarka ee saa u quruxsan ee si aa uniformka quruxda badan qabo. Aad baan oo maxaa weeye ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahani barakeeyo. Intaa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan ardada wax yar la hadlo. Ardo, waxaad baranaysaan shay la barto shayga ugu qiimo badnaa oo ah kitaabka Ilaahay. Saa ogsoon tihiin oo in badan a maqasheen xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa nigu filan oo ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa niigu khayr badan oo niigu wanaagsan midka qur-aanka baranhayo iyo midka barahayo. Marka adduunkan hadda la joogo, waxaa ogsoonaataan oo la socotaan inaad tahdeen dadka ugu qiimo badan. Waxaa nila mid ah arday kasta oo kitaabka Ilaahay hadda xifdinayo oo akhrisanayo. Wixii kaleeto, wixii ama adduunyadaa kaleeto ku maqan ama bannaankaa jooga, inaad ka qiimo badan tihiin oo ka wanaagsan tihiin. Midda waa inaad qalbiga gashataan. Midda labaad oon rabo inaan xusuusiyo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, asaguna ahaa qofka qur-aanka xifdisan ee waxaa weeye xaafid ku ah, maahir ku ah, aana gafaynin, maalinta yoomalqiyaamo marka la tago wuxuu la safan hayaa oo la saf uu noqon hayaa maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta ayada buu la safan hayaa. Saa ogsoon tihiin, malaa'igta oo Ilaahay uu khalqay, uu abuuray, Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay qur-aankiisa: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Ilaahay kuma caasiyaan, waxay samayn hayaanuu Ilaahay wuxuu amray, wax kaleta ma sameeyaan. Malaa'igta ayada ee Ilaahay nuurka uu ka abuuray buu nink qofkii qur-aanka xifdiyey ee qur-aanka xifdisanaa buu la saf noqon hayaa. Waxay ku tusinaysaa qofka asaga inuu qof aana caadi ahayn, uu yahay qof qiimo badan. Bini aadamka oo dhan wuu ka baxay, wuxuu la saf la noqday oo la saftay malaa'igta ayadaa. Liajli dalik, arrinka ayadaa Oo xadiidkan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, arday kasta oo ku dadaal inaad Qur-aanka xifdiso oo Qur-aanka korka ka xifdiso oo xaafid ah ku noqoto. Midda kaleeto, ninka kaleeto waxaa weeye Qur-aanka xifdinhayey laakiin la rafaadahayey ee jeclaa inuu Qur-aanka xifdiyo, inuu maantoo dhan Qur-aanka akhriyo jeclaa, laakiin xifdintiisa marmarna ka tegaysay, marmarna soo ceshanhayay, midkaana asagana bishaara loo haya. Nabigeena waa ugu bishaareeyey qofka asaga inuu leeyahay laba ajir, labada ajir oo ah midkuu la rafaadahayay ee dadaalku ku bixinhayay iyo midkii kaleeto ee qiraa'adii uu akhrinhayay. Marka adi haddaad tahay nin xaafid ahna, bishaaradaabaa kuu taalo wanaagsan ee nebigu kuugu bishaareeyey. Haddaad oo Qur-aankii hadda aa xifdinayso oo la rafaadaysana, bishaaro labaad baa haysataayo, laba ajar oo dhan baa haysataa oo ah midkii aad la rafaadaysay iyo midkii aad akhrinaysay. Marka ardo, ku dadaala Qur-aanka inaad xifdisaan ood waxaa weeye aad qalbiga ka qabataan. Midda kaleeto, Qur-aanka asaga maalintii yowmalqiyaamo marka la tago, ninka saaxiibka la ahaa ee akhrin jiray ee dadaalka ku bixin jiray ee wakhtigiisa siin jiray wuu ogsoon yahaa, wuu shafiic qaadaya. Qur-aanka waa shafiic, wuxuu shafiic qaadahayaa ninkii saaxiibka la ahaa. Xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa ku daliila ku tusinhaya, uu lahaa: "Iqra'u alqur'aan", war Qur-aanka akhriya. Oo Qur-aanka haddaa la akhriyo oo habeeniya maalin la akhriyo oo salaatuleylka lagu tukado, maxaan helaynaa weye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa sila xadiidka dhexdiisa kugu caddeeyey oo ahaa: "Fa inahu ya'ti yowma alqiyaama", Qur-aanka asagaa wuu imaan doonaa maalinta yowma alqiyaama. Qur-aanka aragtaana meeshaa yaallo ee miiska noo saaran ee guryahaan dhiganayno, Qur-aanka asagaa maalin buu imaan doonaa, maalin buu leeyahay, maalin buu hadli doonaa. Maalinta ayadaa markuu imaado uu hadlahayo, wuxuu u shafiic qaadahayaa oo uu rabaa inuu u shafiic qaado qofkii akhrin jiray oo saaxiibka la ahaa, shafiican liasxaabi. Wuxuu leeyahy: "Rabbiya, wiilka ma aragtaa, wakhtigiisii oo dhan anu unbuu akhrin jiray, ciyaaroo dhan wuu ka tegey, ciyaaroo dhan wuu ka haajiray, habeenii maalin anubay akhrinayay. Liajli dalik, rabbi, waxaa rabaa ninkan dadaalka igu soo bixiyey inaad janno geyso." Leanna saa ogsoontihi, xadiidka nebigu wuxuu ahaa: "Alqur'aanu xujatun lak aw calayk." Qur-aanka imaa inuu kuu doodo oo uu dhah: "Rabbiyow, ninkan way akhrin jiray, wuu igu camalfalay, wuu i xifdiyey, wuu igu camalfali jiray, sidaa daraaddeed waxaa rabaa inaad jannada ii geyso." Haddee Qur-aanka ruuxu u shafci qaaday oo uu u dooday, laa shaka janno muu hore ka aadi. Qofkii kaleete haddee dan aana ka gelin, aana xifdinaynin, aana wakhtigiisa siinaynin, midkaa wuu wakhtigiisa wuu dayacay. Lianna haddaa Qur-aanka aad barato ama xifdiso oo dayacdo, Qur-aanku wuu ku dacweynayaa. Liajli daalika, ardo, bishaarada ayadaa ku dadaala Qur-aanka inaad wakhtigiina ku bixisaan oo waxaa weye wakhtigiina asiisaan, geliya wakhtiga ayadaa. Waxaa kaleeto ogsoonow xadiidka nebiga: qofkii man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana. Qofkii akhriya Qur-aanka xaraf ka mid ah, xarafku muxuu noqon karaa? Alif buu noqon. Hal xarafa haddaa akhriso oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, waxaa ogsoonaataa inaad leedahay xasana. Waalxasanatu bicashri amhaaliha weye. Xasanada waa laguu sii laalaabahayaa. Liajli daalika, ajarkaas uuna kuu dhaafin, ku dadaal Qur-aanka inaad xifdiso oo ku noqoto qaari. Middaa markaan ka soo tago, waxaa tahdiin arday yar ka ugu badan waxaa laga yaabaa waxaa iskugu dhex jirtaan 5 ilaa 20 baa ka soo sokaysaan ardada ay muuqata meesha iyo hor fadhida. Arday, waqti waxaa ku jirtaan xilliga ugu wanaagsanaa. Ya soo ogsoontihiin xadiidka nebiga uu ku yidhi: "Ka faa'iidaysta shan shay, iqtanim khamsan qabla khams." Shan shay intii kugu imaanin, shan shay oo haysato ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa shabaabak, dhalinyaranimada ah haysato eed haysato, ka faa'iidaysta intayna kugu imaanin inaad duqowdo. Mar haddaad duqowdo, wax badan oo dhalinyaranimada ku qabsanaysa baada qabsan karin. Midda kaleeto.
Wakhtiga haysataan ya ka faa'iidaysta intiina mashquulin. Hadda nin kastaba hadda waxaa loo diyaarinhayaa cuntadiisii, dharkiisii, wixiisoo dhan. Hooyadii aabihii baa uu diyaara inuu wax barto. Hodha kuma soo mari doonto fursadda. Fursadda ayada hadda haysato ka faa'iidayso, iyna ku dhaafin. Shabaabnimadu waa haysataan oo nin kastaba waa shabaab hadda meesha fadhiyo. Midda kaleeto fursadda baa haysataayo, wakhtiga waa haysataa. Midda saddexaad waa kusii dheere, waxaad haysataa caafimaad. Caafimaadka aad haysataan Ilaah ugu shukriya. Hadday Ilaah ugu shukrisaan, uga mahadcelisaan, Ilaah wini ziyaadin. Lain shakartum laaziidannakum wey aayadda qur-aankeed fi suurati Ibraahim. Ilaahay ugu shukriya. Meeqo qof oo maanta raba inay qur-aan xifdiyaan ama qur-aan inay akhriyaan rabaan oo isbitaalka yaalla, oona kici karin, cunto aan cuni karin, cunto aanan gacanta ku qabsan karin, biyaha gacanta aan ku qabsan karin. Adi Ilaahay wuxuu caafimaad ku siiyey inaad caafimaadka aad hesho, kitaabka Ilaahay aad xifdiso. Waa inaad awalan Ilaahay ugu shukriso. Ilaah adaa mahadan kaaga mahadcelinaya inaad dhahdo isiiya nimcada, liannahu adiskamada dooran, Ilaahay baa kuu doortay oo kuu gartay inuu caafimaadkaa ku siiyo, haddana ku garansiiyo inaad markaskan mubaaraka ee wanaagsan inaad ka faa'iidaysato. Waxaan Ilaahay ka faa'iidaysta midda ayadaa. Midda kaleeto, waxaad haysataan culimo wanaagsan, niman qura oo wanaagsan oo dadaal nagu bixinhayo. Sheekh Maxamuud Yarow anu waan garanhayaa, isagoo arday eh baan garanaya oo macalin u ahaa. Nin dadaal badan buu ahaa oo aada qur-aanka u jeclay inuu xifdiyo, dadkana gaarsiiyo. Hamigiisoo dhan saas buu, hamigii uu ku fikiri jirayna waa ka muuqdo. Ninka kaleete la aas-aasay meesha la bilaabayna waa saaxiibka Cabdiraxmaan, asaguna sidoo kaleeto nin juhdi badan weeye. Inagoo intaa haysto iyo macalimiin qiimo badan oo quraa ah, nin kastaba ninka kaleeto markaa fiirisa aad isdhehayso nin aad nin ka liito ma laha aad leedahay baa haysataan. Fursadda ayadaa waa inaad ka faa'iidaysataan. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, waxaa weeye weyn waxaa laga yaabaa ummad kaleeto ma ka faa'iidaysan. Hodhow markay ku dhaafto maa dhihi xilligaa markaa la joogay macalinkaa qiimaha badanaa haystay, culummada ayaga maxaa uga faa'iidaysan waaye ee hooyaday aabahay ay garab taagnaayeen. Liajli daalika, midda inay sayna kugu dhicin hadda ka faa'iidayso. Midda kaleeta aan igu daraya, macalimiinta hala qiimeeyo, ha la sharfo, ha la qadariyo. Waa qofka saddexaad ee waalidku ah. Macalimiinta aragtaan waxay jecel yihiin inaad qur-aanka xifdisaan. Xadiidka aan nii soo sheegay inaad sifadiisa aad qaadataan oo maalinta yowmalqiyaama aad ku badbaataan oo meesha aad ku tagtaan. Marka macallin saan juhdi kugu bixinayo, waa inaad ka warhayso oo la saaxiibto oo jeclaato, si aad waxaa weeye adna meel kale meel kore ugu tagto. Marka macallimiinta ixtiraama, waxay nii diraan cashirkay nii diraan. Macallin wuxuu jecel yahay cashirkuu kuu diray iyo dareeskuu kuu diray inaad ka soo baxdo. Adna intaad dhibaato kugumaba ahaba, waqti baa u haysataa, caafimaad baa u haysataa, intii oo dhan waa haysataa. Waa inaad markaad ka faa'iidaysato. Habeenkii macallin kastaba markuu ardayga fasaxaya cashirkiisii wuu ka saxaa. Muxuu ga saxayaa? Inuu khalad samaynin, inuu waxaa weeye uu tajwiidkii wax oo dhan uu saxo. Macallinkii wuu kaa soo saxay, wuxuu ku cashirkii qadarkii ku siinaya wuu kuu sheegay, dareeriskii wuu kuu sheegay. Marka maxaa la rabaa? Inaad adi aada soo akhriso, habeenkii aad waqti ku bixiso ood waqti siiso. Haddaadan qur-aanka waqti aada siinin, haddee qur-aanka asagoo kuuma imaanhayo. Qofka la rabo qur-aanka inuu raadsado ee waxaa waye inuu akhriyo la rabo waa adiga. Adi waqti ku bixi, adaa la rabaa inaad qur-aanka raadsato. Marka qur-aanka cashirka nala siiyaa si fiican u suga oo u diyaariya. Yuuna macalinkaada ku dhihin waxaa cayba arday cashir shalata laga saxay inuu macalinka sida ugu celiyo asagoo fiirinin, asagoo kala bixinin. Lama rabo. Isku day keligaa intaa meel tagto, masaajidka meel ka fadhiisato, akhri cashirka lagu diray, xifdi 100 koor oo ka badan ku celceli. Adoo xifdisan sii xifdi, ku celceli, dareeriskii ku dar adoo diyaar ah, iridda ka soo gal. Markaad ka soo galayso macalinkaada adoo diyaar cashirka ole ah, Dareeriskii salaan ku salaan macallin intaa bis buu kaa rabaa. Inta haddaad samayso macallin adaaba ka reeyiba intuu rabay, adna wax baa baratay, macallin isma arkaysiina. Midda kaleeto, haddee macallinka hadduu ku canaanto ama waxaa weeye uu ku qaraaco, ha u malayna wax kaleeto, wuu ku jecel yahay. Ninkuu jecel baa xumaan kaa celiya. Wuxuu diidahayaa inaad arday fiican aa noqotuu rabaa. Wuxuu diidaya ilmaha meelaha iska tataagan ee waxba baranaynin, kubad uun iska daba ordahaya, kuwa ayaga inaad kamid noqotuu diidaya. Wuxuu rabaa nin xaafid inaad noqoto, inuu ku saxo, inaad nin hormara aad noqoto. Waxa ku hormari lahayd ee adduunye iyo aakhiraba ku faa'iidi lahayd waa kitaabka. Kitaabkuu kugu hogahayaa, kugu toosinaya. Liajli dalik waa inaad fahanto, waa inaad la socoto. Hadduu ku qaraaco, Ilaahow macallinkay ajir sii dheh, Ilaahow janna firdowso geli dheh, lianna hadda ma garanaysid inuu wax wanaagsan uu kugu hagahayo, laakiin markuu ama uu kaa tago ama aa weynaato unbaa garanaysaa. Marka ardo dadaala, macallimiinta la shaqeeya oo cashirkiina iyo dariiskiina ku dadaala, waalidkiina baari u noqda, kana ducaysta waalidka. Arday kasta waxaan u sheegayaa, waagu markuu baryo aad soo aadayso taxfiidka, waalidka hadduu kula joogo, hooyada aabbaha soo salaan. Intaa salaanto, ma hadhihin xalaytan guriga isla joogne, xalaytan is arkayna, maya. Waagu markuu baryo oo quraacda ku siiso, caafimaadkeeda weydii, salaan, madaxa iyo gacmaha lugaha kasoo dhunko. Kitaabka Ilaahay baan u socda hooya, inaan soo xifdiyaan rabaa dheh, ii ducee dheh. Haddii waalidka kuu duceeyaan, wax qur-aan kugu istaagi malo, laanna sida xadiidka Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ahaa, jannada xaggee ahaatay? Hooyadaa lugaheeda hoosteeda soo waa inaad ka raadiso. Ducada waa inaad raadsato, duca umaa meel lagu gaaraa. Hooyadaa ka duceyso, warkeedana ha diidin. La saaxiib hooyadaa iyo aabbaha. Saaxiibka koowaad aad ka dhiganayso ha noqdo hooyada iyo aabbaha. Ninkii saxaabiga u imaado waa garanaysaan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, "Niga waxaan rabaa qof aan la saaxiib, yaan la saaxiibaa?" Muxuu ku dhahay? Hooyada, ummuka buu dhahay. Soo haddana wuu weydiiyey yaa kale, ayada hooyadeed buu ku celiyey. Mar saddexaad buu ku celiyey. Ya marka kaleeto unbuu dhahay un aabbaha. Maxay ku tusinaysaa? Hooyadaa wax kastaba wax lamid inuusan jirin. Marka hooyada ka bilaaba, aabbahana ku daba qabta, labadoodaba ka ducaysta. Arday aan hooyadii aabbihii war ka haynin, ya qur-aan haddee maxaa weeye? Qur-aan muxuu kuu sheegayaa? Qur-aan wuxuu kuu waaninaya maxaa weeye? Qur-aanka waa ku aragteen Ilaahay cibaadadiisa markaa la sheego, waxa ku daba xigo maxaa weeye? Iyo shirkigii markaa laga soo tago, shayga saddexaad muxuu noqdaa? Waalidka. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayn. Waxa saddexaad muxuu noqonaya? Waalidka ina ixsaan loo sameeyo. Marka waalidkiina ka ducaysta, sida maxaa weeye duca u heshaan oo qur-aanka maxaa weeye aad waxaa weye Ilahay noogu fududeeyo. Hadalka waan dheereeyaa u malayn. Marka insha Allahu tacaala taas baan nagu dardaarmahayaa. Waxaa weeyana macalimiinta waan u mahadcelinhayaa si ardada u fadhiyaan ay u qiimo badan yihiin ee adabta akhlaaqda leh. Marka waxay ku tusinaysaa waxaa weye dadaal badan oo lagu bixiyey inuuna iskaga imaan ciyaar. Marka macalimiintana aad baan uga mahad celinaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Ustaadka anaga ama sheekha annaga, Sheekh Warsame Axmed Sheekh Maxamuud, aad iyo aad buu mahadsan yahay waanada qayimka ee dhinacyo badan taabanaysa oo noo soo jeediyey. Waanadaasoo kale maxaa fiican in biyo dahaba lagu qoro, laakiin way noo duuban tahay oo dib baan ka dhegeysan doonaa. Sheekh, aad baad u mahadsantahay. Ilahay tabaaraka watacaala fii miisaani xasanaadka ha kuu saaro. Sacyigaa soo sacyisay, socodkaa soo socotana demdhaafa Ilaahay kaaga dhigo. Sheekh waktigiisa ku yaraa oo safar buu ahaa, marka inuu wakti noo huray waa qiimo uuna siiyey. Aad baad ugu mahadsantahay, Allah ku barakay, waan kaaga mahad celaynaa annagoo maamulkii markaska iyo macallimiintii iyo ardadiiba dhammaan annagoo isku duuban. Sheekh, maxaan ku leenahay? Noo soo dhowow marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay booqashadaada na soo booqatay, imaanshahaad noo imaatay, eed waktigaaga noo soo hurtay, waanana aad noogu dartay ood waqti badan weliba na siisay. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ku barakeeyo, waana ku faraxsannahay. Sheekh, ardadii waad aragtaa, waa kuwaas. Waanada aad noo soo jeediseen waxaan u malayn inaan qaadan hadda sameynna qaadan.
Waanada waad maqashiin baan u malayn uu inoo soo jeediyey. Annagoo maamulka markaska iyo macallimiinta, wax yar baa meeshan noogu jiro hadiyadaha min baabi shukri ma shukran laka ah. Sheekh abaalkiisa ma gudi karo, ayaan rabnaa inaan sheekha uun ooga dhigno wax baan u dhiibnay. Marka Sheekh Macalin Warsame, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan codsan lahaa Sheekh Maxamuud, mudiirka markaska, Sheekh Maxamuud.